Hawada Soomaaliya ayaa soo saartay amar ku socda shirkadaha diyaaradaha ee u duulaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
War ka soo baxay hay-adda duulista hawada rayidka Soomaaliyeed ayaa lagu wargeliyey shirkadaha aadaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ka hor inta aysan u duulin inay kusoo wargeliyaan hay-adda. Wararka waxay intaasi ku darayeen in hay-adda ay soo saartay qoraal cusub oo ku aadan in shirkadaha diyaaradaha ee aadaya magaalada Kismaayo looga baahan yahay inay kusoo wargeliyaan hay-adda ka hor inta aysan u amabixin magaalada Kismaayo ama aysan qorshayn safarka ay ku aadayeen Kismaayo 24 saac ka hor. Hay-adda duulista hawada ee rayidka Soomaaliyeed waxa ay sidoo kale sheegtay in dhammaan shirkadaha diyaaradaha meel walba oo ay ka tegayaan oo ay ka aadayaan magaalada Kismaayo looga baahan yahay in 24 saac ka hor ay hay-adda kusoo wargeliyaan. Wararka qaar waxay sheegayaan in tilaabadan ay tahay mid lagu doonayo in lagu joojiyo wafuud kala duwan oo lagu wado inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo maalmaha soo socda ka dhici doonta magaalada Kismaayo. Wasaaradda gaadiidkii duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa horey usoo saartay amar ay shirkadaha diyaaradaha ee aada magaalada Kismaayo ama ka imaanaya ay ku amartay in guud ahaanba ay soo maraan magaalada Muqdisho si loo hubiyo. Wasiirka wasaaradda gaadiidkii duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa horey u sheegay in dowladda Soomaaliya aysan aqoonsanayn maamulka hadda ka jira magaalada Kismaayo, islamarkaana lagu aamini karin ammaanka diyaaradaha ka soo baxaya magaalada Kismaayo. Waxa uu sidoo kale sheegay in ujeedka ugu weyn ee tilaabadan ay tahay in la xaqiijiyo badqabka dadka rakaabka ah ee u kala gooshaya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Kismaayo iyo guud ahaan deegaanada maamulka Jubbaland. Amarkan cusub ee lagu soo rogay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo diyaaradaha aadaya ayaa caqabad horleh kusii noqon doona dadka shacabka ah, iyadoo horey mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ay u sheegeen in cunaqabatayntii dowladda ay saartay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ay saameyn ku yeelatay dadka shacabka ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa safarkii ugu horeeyay ugu ambabaxay maanta dalka Mareykanka, iyadoona madaxweynaha uu ka qayb galayay shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay. Axmed Tifo Xasan ayaa faahfaahinaya.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa in waa ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyagoona kusii jeeda dalkaasi Maraykanka si ay uga qayb galaan meertada 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha ayaa kelimad ka jeedin doona madashan waa kulminaysa hogaamiyayaasha caalamka, iyadoona meertada 74aad ee Qaramada Midoobay lagu suntay dib u xoojinta dadaalada wadajirka ah ee lagu dabargoynayo saboolnimada, baahinta waxbarasho tayo sare leh iyo ka hortaga dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya ee ka qaybgalaya meertadan ayaa kuloomo doceedyo waxaa lagu xoojinayo xiriirka iyo iskaashiga ay la qaadan doonaan dhigooda dalalka caalamka ee ka qaybgalaya shirweynaha guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ajendayaasha ugu waaweyn ee hogaamiyaasha caalamku ay kaga arrisan doonaan meertadan waxaa ka mid noqonaya ama ugu muhiimsan xoojinta fursadaha shaqo iyo siyaasadeed ee dhalinyarada, xal u helista colaadaha iyo khilaafaadka caalamiga ah, kobcinta dhaqaalaha, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo mideynta dadaalada lagu wajahayo waxa reer galbeedku ay ugu yeeraan argagixisada. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa in uu usii gudbo magaalada Washington ee dalkaasi Maraykanka, halkaas oo machadka American Enterprise Institute uu ugu qaban doono madal lagu weydiinayo waa lagu weydiin doono 10 su-aalood oo ku saabsan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo waxyaabihii u qabsoomay madaxweyne Farmaajo intii xilka uu hayay. Sidoo kale waxaa 10kaas su-aalood qayb ka noqon doona waxaa su-aalo ku saabsan qorshaha xiga ee madaxweyne Farmaajo inta mudaxleedkiisa ka dhiman. Cabdulqaadir Axmed Kheyr Cabdi oo ka mid ah wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ahna wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa safarka madaxweynaha ee Maraykanka sharxaya.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta safar shaqo ugu baxay magaalada New York, isaga iyo wafdiga hogaaminayo, isagoo ka qaybgeli doona kulanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey sanadlaha ah Oo ka furmi doona labada maalmood soo socota, haddii la yiraahdo, New York. Madaxweynaha intuu joogo New York wuxuu la kulmi doonaa wafuud badan oo caalamka ka socota oo xiriiro naga dhexeeya laba geesooda iyo xiriiro kale oo guud. Wuxuu kaloo madaxweynaha ka jeedin doonaa khudbadda rasmiga ee dowladda Soomaaliya oo shirka intuu socdo. Fursadaasna madaxweynaha wuxuu uga faa'iideysan doonaa inuu la kulmo dowladda Maraykanka qeybo ka mid ah, maadaama dowladda Soomaaliya hadda ay kasoo kabanayso burburkii faraha badnaa oo heykalka dowladnimada uu soo noqonayo saaxada caalamka. Madaxweynaha wuxuu rabaa inuu uga faa'iideysto fursaddan in uu tuso caalamka in Soomaaliya ay lugaheeda ku istaagtay, in Soomaaliya horukac weyn ay samaynayso, in Soomaaliya ay hadda ku tallaabsatay horumar ballaaran oo xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo amnigaba ah, iyo qorshaha Soomaaliya u degan sanadaha soo socda, haddii la yidhaahdo, sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka, dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Waad ogtihiin sharciga shalay inuu saxiixay madaxweynaha.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ayuu ahaa oo sharxayay safarka madaxweyne Farmaajo oo maanta ugu ambabaxay dalka Mareykanka. Markan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, ayaa baneeyey saldhigyo ay ku lahaayeen gobolka Hiiraan. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Wararka idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ay ka helayso degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Jabuuti oo ka mid ah howlgalka AMISOM ay gebi ahaan isaga baxeen degmadaasi. Dadka degmada Jalalaqsi ayaa qaarkood waxa ay sheegeen inay ka war heleen ciidamada Jabuuti oo wata gaadiidkooda gaashaaman, iyaga oo baneynaya saldhigyada ay ku lahaayeen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidamada booliska degmada Jalalaqsi ee maamulka Hirshabeelle, Muuse Salaad, ayaa waxa uu sheegay in dhammaan saldhigyadii ay baneeyeen ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, ay la wareegeen ciidamada ammaanka Hirshabeelle. Maamulka degmada Jalalaqsi qaarkood ayaa waxay sheegeen in ilaa iyo hadda aysan ogeyn sababta ciidamada Jabuuti ay u baneeyeen saldhigyadoodii degmada Jalalaqsi, ha yeeshee saldhigyadoodii la buuxiyey, waxaana goobaha ay baneeyeen ka mid ah buundada kala qaybisa degmada iyo saldhigyo kale. Degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu waaweyn ee gobolka Hiiraan, waxaana horey ugu wada dagaalamay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo dhinac ah iyo kuwa Al-Shabaab.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safar dhanka dhulka ah maanta waxauu ku tegay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ubax Maxamed Nuur ayaa ka waramaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safar deg deg ah oo aan horey loo sii shaacin saakay waxa uu ku tegay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Safarkan uu Boosaaso ku tegay madaxweyne Deni ayaa warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in uu la xiriiro dhinaca amniga, islamarkaana uu kulamo ka bilaabayo magaalada Boosaaso. Wararka qaar aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan inuu maanta la kulmi doono saraakiil dhinaca tababarka ciidamada ka taageera Puntland, kuwaasoo ka socda dowladda Imaaraadka Carabta oo ku sugan Boosaaso. Magaalada Boosaaso ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka uga amniga yar deegaanada Puntland, waxaana mararka qaar ka dhaca weeraro iyo dilal ay mas-uuliyadooda ay sheegtaan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish.
Ciidamada booliiska maamulka Hirshabeelle ayaa dad badan waxay kusoo qaqabteen howlgal ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waryaheena Fatxi ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa ciidamada booliska Hirshabeelle waxa ay howlgallo dad badan lagu qabtay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaas oo amniga lagu xaqiijinayay. Howlgalka ayaa ciidamadu waxay ku baarayeen guryaha qaar ee magaalada Beledweyne iyo gaadiidka noocyadiis kala duwan, sida ay warbaahinta u sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle. Waa gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo maaliyadda maamulka gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle, ayaa sheegay.
Beledweyne, gudoomiye, waxaa ka socda howlgalla lagu xaqiijinaya amniga iyo dadka daraagiska isticmaala. Waxaa xirxiran in ka badan 20 meeye lasoo bandhigi doono oo lagu soo qabtay muqaadaraad. Sidoo kale waxaa howlgalle ay ka socdaan gobolka Hiiraan qeybo ka mid ah degmada Jalalaqsi iyo Buulobarde inta udhexaysa. Waxaa halkaas lagu laayay kooxihii nabadgedka saraakiil ka tirsan oo madaxdoodii horjoogaha u ahaa qeybo ka mid ah. Howlgalladan weli way socdaan. Beledweynena waxaa ka socda howlgalla ciidanka xoogga ay ku xaqiijinayaan qeybahooda kala duwan dadka habeenkii ka geysta dhibaatada dhacda Iyo sidoo kale muqaadaraadka. Waxaana soo bandhigi doonaa dhowaan aan kula sugaynay dad ka mid ah dadka isticmaala daraagiska ee Beledweyne oo ilaa iyo tobaneeye iyo labaatameeye gaaraya, oo aan saxaafadda iyo muqaadaraadka iyo qoryihii lagu soo qabtay aan soo bandhigi doono insha Allah.
Ugu dambeyn dhegeystayaal, dagaalyahanada la magac baxay Dowladda Islaamka ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerar bambaano oo lala egtay gaari basa oo ay saarnaayeen dad rayid ah oo shalay ka dhacay magaalada Karbala ee dalka Ciraaq. Qoraal lasoo dhigay bogga ay ku leeyihiin internetka oo lagu magacaabo Amaq ayaa lagu sheegay in qaraxaasi lagu dilay askar ka tirsan ciidamada amniga ee dalka Ciraaq. Ciidamada ammaanka ayaa shalay xaqiijiyay in 12 ruux oo rayid ah ay ku dhinteen, halka tiro kalena dhaawac uu kasoo gaaray.